Waxaa weli gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow ka socda qaybinta mashruuca deeq gargaar ah oo ka timid hay'adda King Salman, waxaana gargaarkan oo timira fulinaya hay'adda Maxaasin Foundation. Maalmihii lasoo dhaafay gargaarkan timirta ayaa si isku mid ah loogu qaybiyey degmooyinka Kaaraan, Hurwaa iyo Gubadley, iyadoo sidoo kale gargaarkaasi la gaarsiiyey kaamunka barakacyaasha ay ku yaala deegaanka Lafool iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo xarumo kale oo ay degan yihiin qoysas aada u tabaalaysan. Ujeedada qaybintan ayaa in la taageero qoysaskan aan haysan awood ay ku daboolaan baahiyaha maalinlaha ah, iyadoo gargaarkan kaalin weyn ka qaadanaya qutulyoonkooda. Dadkii ka faa'iidaystay gargaarkan ayaa muujiyey farxad iyo mahadnaq, iyagoo u mahadnaqay hay'adaha King Salman iyo Maxaasin Foundation.
Bismillahi raxmaan, anigoo ah Asiila Maxamed Nuur oo ah kaamka joogo santarka Isro Kinka, hay-adda Kinki Salmaan iyo Maxaad waa mahadsan yihiin. Adduunyo aakhir jasi iyo mahad Allaha siiyo, deeqdana siiyaan. Maasha Allah, alxamdulilah, walay rasuulka alla faali ani deeqeen.
Magacayga waa Nadiif Cusmaan Ibraahim. Waxaan ka socdaa kaamka Ikhlaas. Waxaan qaadanay timir, waxaana siisay, maxaa leeyahay, Kinka Salmaan iyo Maxaas. Way ku mahadsan yihiin. Wax ka badan iyo ka khayr badan waa ka filaynaa, insha Allah.
Maasha Allah, waanta deeqa aad u fiicanana soo gaartay. Kinka Salmaan iyo Mirig Maxaas waa mahadsan yihiin, deeqdeena soo gaarsiiyeen, si sharaf laha ku qaadanay. Guddoomiyaha degmadana aadoo weyn u mahadsan yahay. Maasha Allah, nidaam iyo kala dambeyn, waxba nagama haleysno, si wacanaan ku qaadanay. Inta soo dhiibtana waxaan leenahay ajri xasanaad Allah siiyo, inta noo qaybsan ajri xasanaad Allah.
Meesha waxaa maaragtay isku kan yeertay hay-adda Maxaasin oo deeq damireed naga soo gaarsiisay Boqor Salmaan. Marka ugu horeysa Boqor Salmaan waxaa leeyahay horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinahay hay-adda Almaxaasin oo na soo gaarsiisay deeqdan timireed. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa oo si hasima leh noogu qaybinayeen. Waxaa kaloo leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin, Ilaahay mahad idinka soo gaarto. Qof walbo maaragtay gacan naga soo geysatana dembiyadeeda Allah dhaafo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal iyo mas-uuliyiinta mashruucan ayaa sheegay in qaybintu ay sii socon doonto ilaa laga gaarayo dhammaan deegaanada lagu talagalay, si qoys walba oo u baahan uga faa'iidaysto mashruucan.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Kaaraan, waxaa maanta deeq na soo gaarsiiyey mamlaka King Salmaan iyo Maxaasin Foundation. Anigoo u mahad celinayo dhammaan madaxda ka socotay Maxaasin Foundation iyo King Salmaan, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin deeqda aadna soo gaarsiiseen, iyo reer Kaaraanna waa idinkaaga mahad celinayaan dhammaan, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.